Marba yaab hor leh oo muuqaalo ku saabsan ninkii Soomaali Cowboy ahaa ayaa soo baxay. Haddaba maanta haddana maxaa soo baxay? Waxaa soo baxday muuqaal kale oo la yaabkiisa leh. Waxaan arkayay ninkan oo maalmahan dambe ee intaan ka hadlaynay weli ilaa ay hadda doonayo Soomaalida wejiyadooda inuu iska gado, laakiin sida saxda ahayd oo weliba ninkan toobadkeenkii, sida yani waxaa weye diinta awaamirteedii iyo sida weliba diinta maanta aan ka baranay ay tahay, ninkan ilaa hadda inuu diidan yahay. Ninkan wuxuu doonayaa waddo aan jirin inuu maanta oran uu qardeysto oo weliba inuu qaado uu doonayaa, isagoo doonayo diinta uu u gafay Ilaahay, Ilaah u gafay, rasuuladii ambiyada u gafay iyo wixii oo dhan. Wuxuu doonayaa inuu intuu qoosh qoosh u daboolo uu isaga yani sida af Soomaaliyan ahaan inuu wax u saxuu doonayaa. Haddaba marka maxaan ku wadaa? Waxaan ku wadaa muuqaal uu ninkani uu leeyahay waxaan la hadlay gobol, yani waxaa weeye gobollada kamid a dalka Maraykanka, ma aqaano gobolka mu joogo miya ma gobollo kala ma aqaanee, shiikh kamiduu la xiriiray. Waxaana lagu yidhi ninkaasi Xuseen Jaamac investigation kuu wado, waa nin khaa'in ah, waxyaala nooc adi message noocaas oo kale loo soo diray ninkan, oo weliba ah ninkaasi wuxuu kugu gaalaysiinayaa qadcan, waa wax yani waxba kama jiraan ah, waxyaala noocaas oo kale ah. Bal haddaba ninkan yaa gaalaysiiya? Horta su-aashaas weydiinna waxay tahay, Cabdi Iftiin yaa gaalaysiiya? Midda kale, gaalaysiinta annaga shaksi ma gaalaysiin karnaa? Waa maya. Annaga keliya afkeenna waxa ka soo baxo unbaa xukunkeeda Ilaaha iska leh, laakiin annaga maanta qof intaan qaadno gaal baa tahay oo yani waxaa weeye quluubtiis gaal kama dhigi karno. Qofka hadduu muslim dhab u yahay, muslim dhab wuxuu ka yahay Ilahay xaggiisa. Hadduu yani munaafiq u yahayna, munaafiq Ilahay xaggiisu ka yahay. Haddaba marka waxaan rabaa ninkan oo weli isqarqarinayo, oo weli yani cagaha dhul ku jiidayo, oo weli rabo inuu dadka Soomaalida uu tusiyo inuu nin fiican u yahay, laakiin wadaniyadda saxda ay ku jirta ninkan ay tahay inuu Soomaalidana u gafo, maadaama uu kusoo gamanayo ereyga wadani ah, uu xitaa culummadii qaarkood aan u malayso inuu laaluush siinayo oo hoos ka hoos gagalayo, because hadda sheekha hadda la soo hadla uu sheegayo wejigiisa muusa soo bandhigin, wuxuu soo bandhigay qoraal uu soo qoro keliya. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aa ku bilaawno fariintan aa ujeedaan. Waxaa la leeyahay, feri arrinkan il dhegeysta. Waxaa la leeyahay: "Assalaamu calaykum Cabdi Iftina, waan lagu magacaabo Sheekh Axmed, waxaana ka socda Xuseen Jaamac. Waa ninka dadka gaalaysiiyo ee baraha bulshada u soo galay Soomaalida inuu qalqal geliyo, diinta ka saaro, dhibaatooyinkaas keeno. Waana ka hadli doonaa dembiga ay leedahay arrinka uu sheegto ee investigatorka ah iyo maxaa la dhihi jiray dhibaatooyinka ay leedahay. Waxaa idin wadaa tusaalooyin idin wadaa. Laakiin almuhim, adiga fariintaas haddaa ujeedaan ee akrinaysaan waa waxay leeyihiin aan heshiino arrinka maxkamadda ee aa bilowday, dib uga laabo qareenka iyo waxaan arrimahan. Aa ku bilaabo marka hore arrinka maxkamadda aa ku bilaabo. Dalkan aniga aa joogno, gaar ahaan aniga Yurub kama hadli karo, laakiin dalka Maraykanka aa joogno, qareennada lacag fara badan ay u baahan yihiin. Dhegeysti ah, meesha wax ka socdaan idiin sheegaa. Dadkan dhiiqa aysan filaynin ayay lugaha la galeen, hadda qaab ay uga baxaanay raadinayaan. Qareen markaa dalka Maraykanka markaa qareen, qof qareen ama lawyer aad kiraysanaysid, saacaddii $300 ayuu kaa rabaa, qareen fiican oo wanaagsan oo waxaan si fiican u yaqaano. Aniga Isniintii hadda lasoo dhaafay, maanta waa Isniin, Isniinteedii lasoo dhaafay ayuu duulaankan bilowday. Qareen ma qabsanin. Soomaaliya dhagaha fura. Talaado gaalaysiinta way socotay, anigoo idinsoo hor fariista oo idin leeyahay diinteedii lagu xadgudbin. Arbaco duulaanka way wadeen, heer waxay gaareen khamriyo qofkaas cabaa heer ay dhahaanay gaareen. Marka markii haddee sharcigii Soomaalinimada iyo muslimnimada ay dadkaas qaadan waayeen, ilaan waa dad aan qofka markuu qof gaalaysiiyo, qof muslina oo ku dhahayo muslina iskay dhaaf, uu gaalaysiiyo, gaalaysiinta kusii wado, qofkaas kolley waa qof asaga muslim aanan ahayn waayo, sida haddee ku cad wadaadada qaar xitaa aa ka maqasheen. Qofkaas hadduu kaa hari waayo kugu socdo, waxaa loo tiigsadaa sharciga kale ee kugu habboon ee macquulka ah. Dadkan dalka Maraykanka iyo sharciyadiisa iyo fahankiisa iyo waa uga horreynay. Aniga waa ogaa markuu duulaanka bilowday, defamationka ay bilaaween, tallaabooyinkii ugu habboonaa ee aan qaadi karay waa ogaa. Muhiim ay ahayd inaan sii sugno Talaado, Arbaco, Khamiis ee adiga in dhiiqada ay sii galaan. Waxyaabaha cajiibka le waxaa ka mid ah raggan dad Al-Shabaab ama khawaarij ah oo qadka ku jiro, oo waxaa jiro caddeemo la helay ee fariimo u direen ee leeyihiin ninkaas wakaasaa ka soo hadla. Dalkan anigaa joogno Maraykanka, ururka Al-Shabaab waxaa ugu diiwaan gashan inuu yahay urur argagixisa Maraykanka u diiwaan gashan. Hadda kulley waa ogeyd. Qof alaalay qofkii gacansaar la leh, la xiriiro, fariin u diro, lacag ka qaato, lacag siiyo, waxaasoo dhan waxay ku jiraan wax loo yaqaano an act of terror. Xitaa haddii adigoonan ogeyn inuu qofkaas Al-Shabaab yahay aad faraha la geshid, weli waxaa ku jirta an act of terror. Marka waxaan idin caddaynayaa Shakhsiyaadka duulaanka waday ee aanan joogsanin tallaabo walbay qaadayeen waa lala socday. Hadda idinsii sheegaa oo caddeemihii iyo wixii oo dhan bannaankaasi yeelaan, wax qarsanba ma aha. Marka qofkaas sidaasuu dhiiqo ugu jiraa. Shakhsigan waa qof kolley firi xaqiiqdana ka hadalnaa fiican. Dadkeena Soomaaliyeed dhinac walba waa laga dilay. Marna khawaarijnimo ha lagu dilo, khawaarijta ha disho oo gaalaa tihiin ha lagu dilo, marna Itoobiyaankii iyo cadowga kale iyo gaaladii iyo hana dilaan Soomaalida. Marka dhibaatooyinkaasaa jiro. Haddaan dadkaan iska qabanin oo ama shantaadaas farood ama sharciga mid uun midkii macquulku ah kugu dhow aadan u tiigsanin, haddee markaas waxay noqonaysaa in waxay rabaan ay iska samaystaan. Ani waxaan aaminsanahay soo afjaridda raggan iyo tallaabooyinkan aan qaadeeno. Kolley fariintaas marka inaan idiin soo bandhigo ee taasa igu kaliftay oo aan idiin sheego hadda kiis aan bilaabo oo aan dib oga laabanayo ma jirto. Midda labaad, markuu qofku dacweeyo, aan raggan sidaa u dacweeyo oo kale, qof uu ku dacweeyo, kiis kugu soo oogo, adiga waa inaad qareen qabsataa. Raggan Xuseen iyo kuwa kale idiin soo bandhigay ma qabsan karaan qareen oo jeebkooda lacag ku jiraa oo ma awoodaan saacaddii in ugu yaraan $300 qareen ee siiyaan? Jawaabtu waa maya. Guryo yar yar oo cariiri ay ku nool yihiin, waa iska kiriya iska bixiyaan. Asaga TikTok iyo waxaasuu lacag ka raadsadaa, $100 oo bish usoo dhacday, waxaas aba laga yaabaaba asaga inuu ku dul nool yahay oo saas ay tahay baalkii. Marka hadda markay ogaadeen in ugu yaraan 30,000 ilaa 40,000 ilaa $60,000 inay isku difaacaan oo ay qareen siiyaan, markay ogaadeen ayaa waxay bilaabeen argagax iyo dhuumano iyo arrinka meesha lagu soo yani lagu soo gebagabeeyo. Taasna aniga waa ka diiday. Waxaan rabaa inaad dib ugu laabto qofkan dhiiqooyin fara badanuu lagu hadlagalay ama aanba dhihi karo dembiyo. Tusaale idiin soo qaadanaa, qofka investigator markuu sheegto, sirbaara ahay markuu leeyahay, sida FBI oo kale booskeeda uu sheegto, waa laga yaabaa Soomaaliya iyo Kenya markaad joogtid in sharciga uusan ku qabin, waa laga yaabaa, laakiin dalkan dembiga ka gashay. Tusaale idiin soo qaadana, waxaa ila fiirsaan maqaalkaas. Gabadhaasaa ujeedid Texas ayay degan tahay. Texas ayadoo degan waxay samaysay sida ninkan uu sameynayo oo kale. Waxay sheegatay inay tahay investigator. Waa la soo qabtay, dembiyaa lagu soo oogay. Dembiga saddex dembiyaa jirto qofka ninkan oo kale investigatorka uu galo. Saddexda dembi waa taa idin hortaalo. Mid waa wax loo yaqaano fraud charge. Qofkan hadduu lacag ka qaatay qof kale si uu qof dhulka ula galo, tusaale ahaan qofkan hadduu Ethiopia lacag ka soo qaatay si Somali Cowboy uu usoo weeraro, qofkaas wuxuu ku jiraa wax loo yaqaano fraud charge, sidaa ujeedaan. Dembiga labaad waa civil liability. Qofkan qofka inaa ma arkino sumcadiisa meel uga dhacdid, invasion of privacy, aniga anoo ninkan afaarihiisa gelin afaarihiga soo galay, iyo sidoo kale emotional distress, qofka inaa buuq ku furtid, ayada laftirkeeda waa dembi dalka Maraykanka haddaadan ogeyn. Qodobka saddexaad waa licensing. Qofkan dugsi sare ma uusan soo dhamayn Xuseen, jaamacad weligiisa ma gelin. Marka qof license wato ma aha. Meeshan Kenya ma aha, meeshan Soomaaliya ma aha. Sidaas saddexdaas.
Warniyo, horta su'aal baa idin weydiin rabaa. Aniga ninkan muuqaaladiisa markaan ka hadlayo, ilaa hadda waxaan isweydiiyaa su'aal ah: ninkan why is he struggling so long? Macnaha yani ninkan muxuu intaan o dhan u rafaadayaa? Dhibkaan dhan maxaa marinaya? Mideeda kale, ninkan damahan wuxuu u gafi waxaa waaye diinta Islaamka. Aniga I don't want macnaha inaan kasii hadlo dadka taageero waxyaala noocaas oo kale ah, waayo waxaan ogahay dadka ninkan taageero waa un saddex kooxood keliya. Koox waa koox intay gaalowday diinta Islaamka ka baxday, waayey wax maanta fikradooda ka dhegaysto Soomaaliya iyo weliba si ay usoo gudbiyaan fikradooda waayeen. Koox kale waa koox aan dhihi karo waa kuwa jaahiliin ah oo aan diinta si fiican u baran, oo maanta aan dhihi karo diinta way maqleen oo keliya, yacni dhegtay ka maqleen, laakiin ma yaqaanaan deeply diinta Islaamka. Meelaha qaar in xitaa lagu degdegin, yacni dadka qaar oo maanta aad ark u jeedid waxyaalaha waadixa in la taageera inay jaahilnimo tahay, kuwa qaar oo xitaa aqoonin, aana kala aqoonin maanta maaha macanaa diin haddii weye xitaa aan aqoonin. Waa kuwa horto. Waa kuwa saddexaad, waa dad views raadis ah, inay dadka iska gadaan, kusoo cambaxaan buuqaan ninkan hadda laga dhaliyey dad doonayo wey. Hor dadkaas inaan ka hadla ma rabo. Markaan usoo laabta ninkan, why is he struggling so long? Because ninkan waxaa la dhahay keliya: "Warniyow, qalad baa gashay, yani Ilaahaad u gaftay, waxaad u gaftay nebiyadaad u gaftay, war waxaad u gaftay hooyadii ku dhashay, war waxaad u gaftay diinta Islaamka oo dhan, community Soomaaliyeed aad u gaftay. Intaasoo dhan ma ku dhacday, haa ama maya? Muuqaaladii waa la hayaa, cadeymiyaa la hayaa, waxyaalahan aad la wareegayso waan dacweeyey iyo yani act of terror weye." War waxaas yani bro, yani ninkan like horta ninkan waxaan weydiinaya su-aal ah. Ninkan horta waxaa weydiisaan dadka horta Maraykanka hadda halka iga daawanayaan, waxaa idin weydiinayaa ninkan horta yani Maraykanka, I know he's new to the country, ninkan wuu ku cusub yahay waddanka.
Because waxaa ka dareemaysa caqliyadiisa iyo siduu macnaha wax usoo bandhigaya. Ninkan he has not like nin qof xitaa maskaxdiisa ay si fiican u kala dhambalmato xitaa maaha. Yani he has not grown yet, because waddanka Maraykan waxaan ognahay in yani amendment ay cover gareys waxyaalaha uu ka hadlayo o dhan in freedom of speech ay tahay. Yani ninkan waxaa lagu eeday keliya muuqaalada uu duumay, waxyaala Zoom loogu talagalay, asaga waraysiya laga qaaday, oo weliba isagoo taageerayo in gaalada uu iska gado wejiyadooda si uu u helo maanta magac uu ka doonayo gaaladaas, uu u aflagaaday diinta o dhan, culammadii u aflagaadeeyo, xitaa qaarkood uu dacweeyo, heerkaas oo dhan uu gaaray. Waxa gaarsiiya waa maxay? Waxa gaarsiiya waxay tahay ninkan inuu wejiyaha waxaa weye gaalada wejigu iskaga gadaayo, inuu noqduu rabay qof yani shaksi maanta gaalada agtooda weji ka leh, sumcad ka leh. Laakiin gaalada sideeduba ma galaan walaal, ma galaan. Yani dad maanta waxaa weeye xitaa inaan noqono, aan midowno xitaa, oo yani shaksiyan xitaa maanta inaad waxaa weye gaala adiga laftirkaaga aad iska dhigta, yani inaad garabkooda aad ahaato xitaa waxaa weye wax diinta inoo banays maaha. In bal macdallahi iyo ninkan isagoo diinta u gafay si uu u kasbado keliya, yani dadka maanta uu isaga la jiro oo weliba aan ognahaybo in xitaa uu kamid yahay, maadaama uu yahay nin wasiir warfaafin u fadhiyo, weliba Soomaalida in xaggooda waxa wey maanta uu yani waxyaala dhaqanaan Soomaalida ay sumcad u lahayn inuu soo dhexgeli doonayo, maadaama inuu yahay ognahay, dadkaasuu wejiye kaga raadsanaya ninkan. Marka waxaan leeyahay horta ninkan waa nin caqli yar, yani maankiisa ma kala dhambalmin weli. Waa nin yani xitaa caqliyan xitaa aan u korin, because qofka waa la dhihi karaa like 40, 50 uu iska jiri karaa, waa nin weyn waa la dhihi karaa. Like markuu qofka weyn yahayna, hadduu de ahaan number ahaan uu koro mise jismiyan uu koro, laakiin uusan ahayn qof shaksi maanta ka koray yani caqliyan ahaan, horta qofkaasi wuu liitaa. Ninkan caqliyan ahaan aad buu u liitaa, sababtoo ah waxaa ku cadanaysa inuu caqliyan u liito. Ninkan wuxuu ku dul wareegeysanayaa waa lasoo weeraray, khawaarij bay la xariireen. War yaa la xariiray? Dadku ka sheekeynaya ninkan yani contact uu ka hayo waa ayo, xagge uu ka keen waxaan oo dhan uu ka sheekeynayo? Yani act of terror lagu sameeyey, yaa ku sameeyey? Ninkan waxaa la weydiiyey keliya, waxaa lahay wax defamation ninkan xitaa lagu sameey ma jirto. Yani ninkan waxaa la yidhi keliya, war muuqaaladan adaa iska leh, diintaad u gaftay, xitaa khamri ma cab. Yani like ninkan wuu indha adeegaya horta. Ninkan, this man, wuxuu muujinayaa inuu leeyahay yani aniga waxaas ma samayna camal. Waagaa yareen waxaa soo xasuusta waalidiinta markayna qabtaan ay dabcaan inayna garaacaan, waxaan dhihi jirnay annagoo wixii samayna, hooya ma samayn, aabba ma samayn, oo weliba haddana lasii garaacayo, ma samayn haddana sii dhihi jirnay. Ninkan ma garaacayno, ma dilino, wax ma dheheenno, laakiin keliya muuqaalada asaas ka leh. Please, yani waa isfahanna. Horta waxaan ka hadlaa waxay tahay muuqaalada khamrigu cabaa asaas ka leh, kuwa u gafaa hooyada asaas ka leh, buugga uu qoray asagaa qoray, awdaaga waa asaga, inkastoo asaga loogu magac daro keliya, laakiin uusan lahayn fikradaha iyo xitaa waxyaalaha dhaqan xumada diinta laga faafinayo uusan isaga lahayn oo lagu dirqiyo keliya, maadaama uu yidhi dalka Maraykanka markaa imaaday waxaan tuura salligii, waxaan tuura istijadii aan istijoonayay, aan yani xitaa hygiene-ka iska dhaqaayay, yani caafimaadkiisa xitaa waxaa weye diinta Islaamka ay inay u daneysay ay ka dhigantay. Yani waxaa weye la yidhi war markaad yani musqulaha gashaan iska nadiifiya xitaa xaajaadka lahay, wixii oo dhan buu iska dhaafay, salaadii buu ka tegey. Wuxuu uga zaayid waxaas oo dhan asagoo leh ama American camal, waxaa ikaafisay Amerikaannimada ikaafisay camal uu leeyahay. Yani Americanismka ayaa ikaafisay ku leeyahay ninkan. Ninkan intaasoo dhan asoo yidhi wuxuu waxaasoo dhan u sameynaya waa maxay? Si uu gaalada u qanciyo. Laakiin rida naasi, maxay dhahan culummada, gaayatun laa yudrak. Gaalada maanta waxaan ogahay nacaybkay isaga u qabaan inay ka weyn tahay xitaa isaga maanta naceybka Soomaalida inay qabaan u maleeya. Annaga waan jecelnahay, he's our brother, waxaan jecelnahay meeluu ku qalda inaan ka saxno, laakiin isagii wuxuu abuurayaa barnaamij ah aan xitaa soconaynin, qof aan lagu maxkamadayn karin, qof meel lagu soo istaajin karin. Xitaa maanta isaga lawyer uu leeyahay, sax, waan ognahay Xuseen Jaamac wuxuu leeyahay lawyer. Dhalinyarta kaloo maanta ku wado macnaha waxaa weeye in ninkan uu kasoo garbaxo, maadaama diinta Islaamka u gafay. Waxay leeyihiin lawyer-ay leeyihiin oo weliba dalka la jooga qaarkood. Waxaan ognahay kuwa qaarkood inay waddanka kasoo horreeyeen, ay yaqaanaan shuruucda iyo waddanka. Maanta qofka waxyaalaha gafka ku ah in lagu gafo inay tahay meelo qaar in meel kaga dhacay tahay. Kolley horta ninkan waxaan leeyahay caqligiisa aad buu u liitaa, ee caqliga biniaadamka lagala socdaa maahane. Waxyaalaha daldalis waxaa kuu dhaanto inaad gafkaad gashay aad u sheegato. Ninkan waxaan ognahay dambiguu ku dhacay wuxuu ka galay horta Ilaahay, yani inuu Ilaahay laakiin uu caayo, rususha uu caayo laga yeeli maayo. Weliba xitaa qoraalo uu qoray, article-adii uu qoray ay tahay in maanta diintu u gafayo, horta wax laga yeelayo maaha. Ciddii na naceesa hana nacdo, ciddii le yani waxaa tihiin Oromo na soo dhahwa, yes, we like Oromo na soo dhah annaga. Let's be yani waxaa weye annaga waxaad nagu tilmaamaysa aan noqonabo ka soo qaada, laakiin annaga waxaan isku dayaynaa, we try our best to defend, yani maanta inaan defend gareeno waxyaalaha diinteena meel kaga dhaca ku ah, ee weliba xitaa nabigeen meel looga dhacayo waan taageeraynaa to the end, xitaa aan ka gaarayno In xitaa maanta YouTube-keena hawada laga bixi xitaa waan taageeraynaa, sababtoo ah annaga ma rabno dad maanta views raadsanayo, dad gaalnimada meelay ku gudbiyaan intay waayeen dadka la soo hortagayo, wadaniniyad yani waxaa weye xitaa islaamnimo aan ku jirin in nolol istaagona laho wadaniyad baan idin siinaya, wadaniyad baan idinkaga sheekeynaya. Dhammaan asagaa wadaniyad macnaha wuxuu rabaa in isaga marka hore horta yani la xoreeyo, sababtoo asagaa maanta wuxuu ugu jiraa, uu xabsi ugu jiraa dad isaga macnaha mar hore uu u dulliyoowey, uu isaga iska dhigay inuu dulli u noqdo. Muuqaalka intaan kusoo afmeynaya si caadi aadbo muuqaalka meel gaarsiiyo.